Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan malaynayaa inaad lay maqlayaan malaynayaa. War iska raalli ahaada, Facebookii baana daba dhigtay oo akoonkayga waa layga xidhay, waa layga sinyeelay. Waxaan kasoo geli lahaa Ciidan Media Network amba maxaana yidhaahdaa Cokaar TV. Walaalayaal, waxaan rabaa dhowr qodob inaan nagala hadlo sida caadadayna ahayd. Intaan horta qodobada muhiimka aan u gelin, waxaan rabaa Bare iyo arrinka reer Wardiiq inaan la hadlo. Waa nimanka Wardiiq Barow, nimankan kodadka feega sita Wardiiq maaha, waa basaasiintii ina Geela Doofaar iyo basaasiintii khaniiska ee reer Mustafa ee dar raba fadhiya, ma fahantay, ee xaaraamigeena maarata ina Geela Doofaar noo soo qabtay weeyaan. Wax Wardiiqa shaqo ku leh maaha, ma fahanteen? Barow, hawsheennaa wadaynaa. Wiilka yar ee dar raba fadhiya noqotay tuurafeelkaan soo shudhaynaa, Allah hadduu idhaahdo, laakiin inaynan objectiveka inayna inaga jeedin. Waayahay walaalayaal, intaa baraan lahay saaxiibkay. Waxaan ka hadlayaa Wajaale. Walaalayaal, Wajaalaa la gubay. Yaa gubay Wajaale? Maxaa se loo gubay? Maxaa looga dan leeyahay Wajaale? Meeshana lahay dab baa la qabasiiyo oo waa la gubay. Ayaa gubay? Muuse Hadaraab iyo ilmaadeeradii baa gubay. Maxaa loo gubay? Lacag baa la doonayaa. Waad ogeedeenoo walaalayaal, Waaheen markay gubatay, waa tii dowladda federaalku intaa uu milyan oo dollar soo dirtay. Waad ogeedeenoo Jibuuti in xitaa bilshaaradii bishii ku xigtay la waayey, Jibuuti wixii yaalloo dhan la wada qaaday. Waad ogeedeen oo caalamka Soomaaliya waxay jirtay oo dhan in la wada guray. Waa yahay, Muuse Biixi iyo Habaroobar shitaaradii waxa ka dhigteen. Odaygii Muuse horta waa kacay, waa cayroobay, waa sii fudoobay, gaashaana dishay, ma fahatay? Dagaalkii nimankaa Harteed ula galay ayuu ku khashfay uu ku basharay ninkii Muuse. Haddaba dhakaa la keenay. Dabkan aad arkaysiin dab dar Ilaahay iskaga yimid maaha, waa la gubay meesha. Lacag baa la rabaa, lacag baa la rabaa in la sameeyo. Fikirkaana waxaan malaynayaa labada doofaar ee Jabuuti haysta inay Muuse Biixi ay dhakada usoo dhiibeen, ay yidhahdeen Wajaa la gub. Waayahay, meeshan dabkan Wajaala ka kacay kii Waaheeniyo waxan waa ka daran yahay. Hanti intaa leeg baa burburtay, waa dhaqaalaa la rabaa in laga sameeyo. Muuse Biixi dabkii Waaheen buu ku macaashay iyo Habarobol yay ku macaasheen oo lacagta dowladda federaalka, beesha caalamku, hay-adihii Geela Doofaar iyo Khadra Maxamuud Baar wixii ay soo dirtay oo dhan tiibuu ku macaashay. Waaheen buu maantana gubay. Waa la garanayaa nimanka gubay, waa sirdoon Somalilandaraa gubay. Waxaa dhan waa layska wada ogyahay, ma fahantay? Wajaale waxa gubay dadka hantidu ay kaga burburtay, ma fahantay? Waan maxaan ku rahday, waan la tiyaaro, waan maxaan ku rahday, waan la murugoonayaa. Hanti Soomaaliyeed baa meeshaa ku burburtay. Siyaasaddii baa xalkaa gashay. Mare Jaamac waa ku salaamayna arkay. Siyaasaddii baa halkaa gashay in dad islaama la barakiciyo. Waxa weyaan Soomaali way baaba, Soomaali baaba weyaan. War waxaa la leeyahay 10 nin oo Soomaali ah oo Ilaahay oo aqli oo meel fadhiista oo Soomaali u taliya oo wax usoo saaraa la leeyahay. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey Soomaali inay dhimatay, saddexda qofay u taliya un eega. Ilaahay baa inagu dhaariyey, saddexdaa un eega. Waa Ismaaciil Cumar Geelloo asaasaqay oo Ilaahay qabyaalad ka abuuray iyo naxli iyo xumaan ka abuuray oo 900,000 oo qof biyo iyo waxay cunaan iyo baad iyo biyo u samayn waayo. Waa Muuse Bixiyo jaahil oo yidhi weligay buug iyo qalin ma qaadan, iskool ma fadhiisan. Waa Xasan Shiikh oo mooryaana dadka u taliya Soomaali eega, Soomaalina jabtay eega. Soomaali warbar geeska Africa maxaa ku dhahdaa iyo qoomiyad qoomiyad baa loo dagaaltamayaa. Tigreeba wixiisa u dagaaltamaya, Oromaa dagaaltamaysa, Xamashi. Warbar Soomaali eega, cadowga hubkii ay dadka kale ku baabiin lahayd yuu Ismaaciil Cumar Geele hinkaar Ilaahay kurida goray ku dhacaysana garmaayo ayuu Soomaalida isku sii jeediyey. Maanta Soomaali baa diginta iskaga dhigtay oo isbaabinaysa. Walaalayaal, wax weeyaan waa heen Wajaale. Warkaygu waan yaa siiyey, waa la gubay. Muuse Biixi iyo sirdoonkiisa iyo ilmaadeeradii baa gubay si lacag beesha caalamka iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo hawar habarta Jabuuti, xoolahee Jabuuti haysata ee Jabuuti dhacday, si dhaqan dhaqaalo looga soo ururiyo. Filinkaana wadaarka doontiine dhawaan buu soo bixi doonaa ilmaadeere. Waayahay, arrinka labadan ka hadlay Somaliland, inaa lilah. Oday waxaana arkaya inuu sakhraansanaa iyo inuu xaashad cabay kala garan waayo, warqad loo soo qoray yeedhinay oo jabqa lahaabo. Wuxuu yidhi 600 oo Al-Shabaaba ayaa Laascaanood soo galay. Waayahay, intaa kumuu joogna. Wuxuu yidhi dagaalka waxaa ku jira buu yidhi radiya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Subxaanaka ya adiim, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weligii bisa dilay. Waxayba taagan yihiin nimankii guriga Mooryo fadhiya Habarobar, waaba Farmaajaaba nala dagaaltamaya, Farmaajaa waxa ka dambeeya. Walaa war Farmaajo 5 sanuu jooga xukunka.
Allah Ilaahay kuma samatiidin. Al-Shabaabtaad sheegaysiin iyo idinku horta, Al-Shabaab iyo idinku beesha Isaaq goormaad kala baxdeen? Wixii Xamar leynaya ayay ahaayeen, idinka maynahayn? Wixii Xamar dagaalkii Soobe maalintuu qarxay ku faraxsanaa ee bagay gubteen, qadaadweydkii waa la ololiyey, idiga maahin? Goormaad kala baxdeen idinka iyo Al-Shabaab? Bal noo sheega hadda idiga Al-Shabaabe. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninka Soomaali oo dhan qalbigooga kubsaday, ninka Ismaaciil Cumar Geelle ka diiday kursigaa kugu haynaan iyo ogolow xaaraan yidhi, ma adiga oo 900,000 oo qof biyo u sameyn waayey yaan anu adiga amar kaa qaadan karaa? Kii baad tahdeen dagaalku ku jiraa intaa kumeedaa joogine. Waxaad tahdeen Jubbaland ninka Al-Shabaabka aan jiray ee Kismaayo haystaa ku jira. Waxaad tahdeen Deni baad tahdeen, ninka marxuumka ee Soomaalida iyo ciyaalka reer TikTok ay ka tucsadaane uu dhintay, uu baxsaday, u saareen ee Xamse Bare, Xamse la yidhahdee, ra-iisul wasaaraha maqaarsaarka kaha Muqdisho ayaa uu ku jiraa tahdeen. Deni garanayo, Deni uu cadaysta, halkaa uu soo fadhiistay, uu yidhi: "Wallaahi bilaahi, Lascaanood iyo Gooja Cadday naga saarayaa," buuri, uuna naga saaray. Deni garanay. Maxaa Daarodood waxaad tahdeen kilika, maxaan ku rahday, Ogaadeenka kilika shanaadyaa ku jira, nimankii Mareexaa sidaa ku jiraa tahdeen Daaroodo. Filinka maxaa laga wadaa mataqaantaa? Laba arrimood baa loo jeedaa marka lagu leeyahay. Laba arrimood baa, walaalayaa, loo jeedaa. Labada arrimood waa maxay? Midda ugu horreysa waxa weeye, marka lagu leeyahay 600 oo Al-Shabaaba soo gashay Laascaanood, waa beesha caalamkaa fariin loo dirayaayo in, maxaanku idhaahdaaye, dadkaa dhiigooga la banaystaa la doonayaa. Milka labaad ee nimankan, maxaanku idhaha, guriga Morgan fadhiya, nimankan Iidoor, marka ay ku leeyihiin "Allahuma salli calaa Maxamed", Farmaajoa dagaalka ku jira oo kilinka Etoobiya Ogaadeenkaa ku jira oo waxaa ku jira Mareexaankiibaa ku jira oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ogaa Daarood oo dhan baa ku jira. Markay leeyihiin sheekadii Irir Samaalee la gabagabeeyey ee baktiday ayay rabaan boorka inay kasoo jafaan oo sheekadu inay isku bedisho Irir Samaali iyo Daarood. War filinkaana waraabaa cunay. Waaba labada arrimood waxa loogu jeedo. Laakiin waxa weeyaan, mid baan garan lahay: war Al-Shabaab iyo nimankan Iidoor goor bay kala baxeen? Isku mid bay ahaayeen. War Godan ayuu ahaa wixii dadka koonfurta leynayay, idiga meen ahayn? Wixii ku faanayay odhan lahayn waan qarxinay, waan dilnay, waan gubnay, idiga mayn ahayn? Goormaad idigii Al-Shabaab kala baxdeen? Goormaad Harti ku tilmaamteen Al-Shabaab inuu yahay? Goorma? Bal su-aashaa inooga soo jawaaba. Waa yahay. Xabadda kale iga yaabisay, qarankii baa la taagay. Waxaan arkayaa niman idaacadaha amba wariyaalo ku sheekeynaya qarankii baa la taagay, qoryihii baa la taagay, beebeedii baa la taagay, nacab qarankii dhannaa Somaliland, nimankii Isxaaq oo dhan waa la taagay. Laa xawla walaa. War qof baa la baabaa, labaa la baabaa oo la taagi karaya. Waxa war dadkii 32 sannadood dowlad baan hayn lahaa, hadal yar oo ninka, maxaan ku dhahdaye, ninka tutuweysay Maraykanka, muxuu ahaa magaciisa? Isoo sheegay, ma kala aqaaneen. Sharma Boy. Sharma Boy baa markuu reer Muqdisho soo caayay yidhi waa lay taagay. Qarankii Somaliland la sheegayay ee 32-ka sanee jirnaan lahaa ayaa kule sidii Sharma Boy bay u hadleen, waa lala taagay kuleeyihin. Waa bal waxaan garaadkooga dadka inay mirqaansan, inay sakhraansan saa ku karta. Waa qaran dhan baa kule waa lala taagay. Maxaa ka daran? Qoryahaygii baa la taagay, beembeeyadii baa la taagay, baabuurtii baa la taagay, waxaa balaayaa la taagaydaa ku hayo. Sharma Boy bay noqdeen. Sharma Boy baa markuu soo caayay reexa madhi waa lay taagay. Walaa xawla. Fashilka iyo ceebta iyo nacdasha ku dhacday dadka. Waar cid inima taagin, dulmi baa ini taagay oo Ilaahay baa ini taagay oo taa ku daran, tu ka daran ayaa inagu dhacaysa. Haddaad dadkaa Soomaaliyeed ee 15-ka sannadood 4ta galabtii aad seexin jirteen Siyaad Baraad ka ururaysiin, runta waxay nii sheegaan laadihin Daarood Siyaad Baraad ka ururaysiin. War waxayna Soomaali la yidhahda ma jiro. Waa dadka dulmiga iyo baadilka iyo kibirka iyo manaanakha reerkan Iidooro Ismahaadiyaan sheegay. Run baan iniin sheegay, dadka niyo manaanakha kala tagada oo kala taga, dadka ruwaayadda kala taga. Cid inay taagtin ma jirto. Soonigii laa 32 sanaa qaran lahayn, qoryahaygii baambeedeed iyo dubaabadahaygii baa la taagay yidhahdeen. War wuxuu aqal xumaa oo garaad xumaa oo doqosana. War baadil baa ini taagay. Waa aniga hore inagu sheegay ina yidhi war meeshani Bedel bay ahayd, dagaalkii Bedel bay ahayd. Imikana waad is ogtihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, iska daa qori aad ridayni, xabada rasaasa dhinaca nimankaa oog haddaad ka soo ridin, wallahi waan ili waayaya, wabilaahi waan ili waayaya, watallaahi waan ili waayaya. Ummadda ka fadhiista. Waa dhulka inaga maqanaa raadinaysiin. Waa maxay?
Dhulkiinni waad haysatiin, ismaamula. Ilaahay baa nagu dhaariya Soomaaliya, bal amarka Ilaahay dhegeysta. War qabiil doonaya qaran inay sheegtaan iyo qabiil doonaya maamul goboleed inay noqdaan, dee Soomaali oo dhan baa miyaa maanta maamul goboleed noqday? Waa qabiil raba inay qabiil kale u dowladayaan. Waxa sheekada ay la yimaadeen maalayacnigaana waana la taago, ciidankaygii baa la tagaa, Sharma Boy bay noqotay. War nimankii Idoor oo dhan Sharma Boy bay noqdeen, wallaahi billahi tallahi. Sheekadii Qamar Suugaani bay la yimid. Ee Qamar Suugaani ah, mid Qamar Suugaani bu ahaa, wixii yidhi waa lay taagay markuu sakhraamay. Ma fahantin? Ma fahantin? Way walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaal u dhexeeya laban beelood oo tolo, niman goba oo Mareexaan sida la yidhaahdiyo iyo nimankii Ogaadeen. Oo Ogaadeenna maanta may nagu tufaa. War maxay nii geeyeen nimankan Mareexaan? War Ogaadeenoo bilaaqli baa tihin. War ma maanta u Daaro dagaal ku jiro oo cadowgii xalka, maxaan ku dhahay, waqooyiga lala dagaaltamayo, yaad iniguna furun kale aad ku furaysin ummadda? War Ogaadeenoo bilaaqli baa tihin, wallaahi bilaahi run baa inii sheegay. War nimankaasoo nimankii Mareexaan maaba. War nimanka nimankaasoo ilaa gada gaadhin maa. War nimanka nimankii Siyaad Barre ka dhashay Soomaaliya. War maxaa inii geeyey nimanka Mareexaad oo maantidooda waxa suuqaysin? War Ogaadeenow maanta, war dhulkii, war maanta Ogaadeenow, waxaan yidhi dhulkii Etoobiya Soomaalidu deganayd ayaa linigala wareegay. Aawo dhulkii Ciisuhu degnaa Soomaalidu degayseen? Canfar baa wada qaadatay. War idigu maxaa ka shaqaysin, Ogaadeenow? Ma lugooyada ummadda Soomaaliyeed baa ka shaqaysin? Maxaa dadkan maantidan iyo dadka reer miyiga aad u leynaysiin ee Mareexaan u leynaysiin? War Mareexaan waa gob jabtay weeyaane, ka fadhiista ummadda. Wallahi bilaa aqli baa tiin oo aqligiinu geel iyo luguhu ku jiraay. Ka fadhiista. Maanta ma hawsha taala niman Hartiyeed ayay qabiil baa raba inuu u dowladeeyaan, markaabaad iniguna furu kale aad mudgo aad, maxaan ku dhahday, aad ku furaysid. Niman Idooro xaggan degan baa kule Farmaajaa nala dagaaltamaya oo dowladda kiilka Soomaalida nala dagaaltamaysa oo Daarood oo dhan soo xaadiriyey. Markaabaad iniguna dad masaakiina aad, maxaan ku dhahdaye, oo Mareexaan sidaa oo goba oo nimankii soom kaga siiyey, maxaan ku dhahdaye, Itoobiyaanka iyo qurunka iyo Xamashida kaga siiyey. Tollahi iyaa Kiristana iisoo gurmada. Ogaadeenow, war ina caayi maayo. Waxaa inaga dhashay Faarax Macalin baa inaga dhasho, dadgo baa inaga dhashay oo waxaa inaga dhashay, maxaan ku dhahdaye, war kani maxaa Mustafa Cabsane badaarta weyn. War waxaan waa wax khaniisaba. War Cabdiilay baa dhaawaa lagu leeyay waxan. War Ilaahay ninka Soomaalidu unbuu Ilaahay kusoo jeediyey. War Cabdi Cile intuu joogay dhul Soomaaliyeed lama qaadan. Mustafaw, war waa taa Canfartii, kilinkii Canfarta hubkayga way sitaa. War qoymadihii kale oo dhan hubkooga wuu sitaa. Ninkii ugu horreeyay waxaa tahay Abi uu hubka ka dhigay baa tahay, uu hubka uu ka sameeyey baa tahay. War ka fadhiiso, maxaan ku rahdaa, reerkan aad, maxaad ku rahdaa, aad baadilka aad ku doolinaysid oo ka fadhiiso. Ogaadeen oo isqabta, Ilaahay ka yaabo. Waxaan waxa ceeb weeyaan. Ka fadhiisa nimanka Turkiina, xaaraan weeyaan waxaad samaynaysaan. Maantidii baad leenaysiin, dadkii baad qaxinaysiin. Hay, haddaad ciidan iyo rasaas haysatiin, niman baa kibray halkan waqooyiga fudho meel Hargeysa la yidhaahdo, qaadka ku cunayo, khamradda ku cunaye. Haddaad ciidamo iyo naf leediin oo dagaaltamaysaan, ma fahatay? War nimankan kibray ummadda ka qabta. Maxaa nimankan gobtan jabta ee Mareexan maxaa inii geenaya? Miyaad waalatihiin, Ogaadeenow? War nimankaa walaalihiina faraha ka qaada. War intaas waa intaa weeyaan in maadeerayaal. Meesha Wajaalana waa aniga inii sheegay, Muuse Biixiyo maadeeradii baa gubay. Lacag baa la rabaa in la sameeyo, lacag bay rabaan inay sameeyaan, lacag, lacag, lacag inay sameeyaan. Waxaan kaloo ina xasuusinayaa barnaamijkii boolitiga Jabuuti Isniintaa inii soo wadaa, baal kala kacsan, informationa aydan weligii maqal yaan Isniinta Allah hadduu idhahda iyo Cokaar TV inii soo wadaa. Aniga Ilaah Saxsini Maxamed Jita. Jabuuti maxaan iniiga sheegayaa, walaalayaal? Jabuuti maxaan iniiga sheegayaa oo ni maxaan ku dhahdaye idinka hay waaba iloobaba, hadalkay baa batayba. Maxaan horta waaba iska iloobaba. Jabuuti waxbaa rabay inaan iniga sheego, walaalayaal. Waxaad fahanteen soo maaha? Meeshi Jabuuti mar dhexdiiya ma nii sheegayo, ma nii keenay Ismaaciil Cumar Geele 3 bilood ka hor baan inii sheegay arrinka. Cukaar TV baan fadhiyay iyo 3 bilood iyo bar meelahaa bay ahayd. Ismaaciil Cumar Geele ina Cudub Geele inuu $500,000 ku bixiyey in la ammaano, documentaire laga sameeyo Xasan Sheekhna waa baalasaasuqo, waa sidiisoo kaleo Alzheimer buu leeyaho. Maydin lahaa sheekadii baa fashilmatay oo idaacadaha internetka meelaha ka hadla lacagaha u qaaqaabiya. Ninkii Xasan Sheekhna waa wax maskaxdiisu ma dhanno, waa xaaraami. Oo wasaaraddii dhanneeda warfaafinta u yeedhay, u yidhi: "War kaalay hee, war maxaad noo haysaa maanta? War odaygii Jabuuti fadhiyey hee, eyna Geela Doofaar hee, ayaa soo hadlay, lacagna waa soo diray, haye documentaire iga sameeyo amaana." Buu sheekadii waa tay xaggii ka fashilmatay, ma fahatay? Islaantii khaniisadeeda, maxaan ku dhahdaaye, Khadiijo la odhanayay, wasiirka aan dhicin, ma fahantay? Tiibaa programkii imika qaato wenigii arkay maali dhaweyta documentaire-kii amba reportage-kii amba barnaamijkii bugtahay in Cumar Geli laga soo sameeyey. Ilaah baan kugu dhaariyey, eega Soomaaliya ninka maanta xukuma. Soomaaliya inaad jabteen eega, waa Ismaaciil Cumar Cudur Geele. 900,000 oo qof biyo u sameey waaye. Dalka iyo dadkayga waa wada xaar, waa wada diimis, Hargeysaana dhaata. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkayga waxay cabbaan ma haystaan. Nagadaa telefoonka. Waxay cunaana ma haystaan, ma fahantay? Gaajay reer Jabuuti maanta way tahriibayaan, ma fahantay? Halkaasaan joognaa, 900,000 oo qofna waa nahay. Muuse Biixi baa dhaama oo isagu 5 malyuun oo qof buu maamuli kari waayeyba. Muuse Biixi baaba 5 malyuun oo qof, kani 900,000 oo qof baan ahayn. 1 million weli reer Jabuuti manu gaadhin. Ilaah baa kugu dhaaray, Soomaali inay jabtay eega, Soomaali inuu Ilaahay nacay eega. Waa Ismaaciil Cumar Geelle oo dadkiisii gaajo, cuduro, faqri, AIDS, cadaalad dari, jeelasha ka buuxiyey, wuxuu laayey, wuxuu aakhiro geeyey, wuxuu qabyaaladeeyey iyo qurun wax kale aanaan aqoon ayaa Soomaali maanta u tahay. Soomaali inay jabtay baan inii sheegay, madaryaal. Wallaahi bilaahi, ninka u taliya eega, waa ninka 900,000 ee qof in inii sheegayo wax tari waaye weeyaan. Ee dhaqaale wuxuu dalka iyo dadku lahaa intuu ka dharganaa wiil uu sodog u yaho, gaal gaal dhalaya, ma fahatay? Ku wareeji. Wallaahi bilaahi tallaahi, reer Jabuuti marke ree haddaan inii sheego, Soomaaliya ninka maanta inii taliya reer Jabuuti, ninka Tomi la yidhahday Ivory Coast ka yimid ee gaalka ah ayaa markuu reer Jabuuti ka naxo gaajadooda taxi iyo basas u iibiyaa, magaciisaa lagu qoraa Tomi Toyoro. Wallaahi war ma ninka shicibkiisii, dadkii Soomaaliyeed reer Jabuuti ee gobta ahaa halkaa gaadhsiiyey yaa Soomaaliya maanta xukuma? Ya inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Warba dadka Soomaalida maanta u taliya un eeg, Ilaahay baa nagu dhaariy, waa dad, waa Ismaaciil Cumar Geele. Run baanu isku sheeganaayo, kaabaad daba naslaynaysaan Soomaaliyey. Muuse Biixiyow, maanta adigii Harti dhexdhexaad baan dagaalkaa ka noqon lahay, laakiin Ilaahay baan la dilaya oo waa nimanka Isaaq baan la hadlaya. Dhexdhexaad baan ka noqon lahayne, baadil baan arkaynaa, waxa cadarka in Cumar baan niga ururaynaa. War lacagtayadii reer Jabuuti, ma fahantay, ayaad Daarood ku laynaysaan ood ku dilaysaan. Ilaahay baana abuurtay, runtaad sheegaynaa. Waad khaldan tihiin, waad khaldan tihiin, waadna fashilmaysiin. Wallaahi cid walbo inuu Cumar Geele la socota, kelmaddaa way nagu celceliyaan, cid walbo inuu Cumar Geele cadarkiisa uu ka uro uu fashilmayaan, lianno reer Jabuuti buu ku fashilmay isagoo Ismaaciil Cumar Geele. Siyaasaddii waa ku fashilmay, odaynimo waa ku fashilmay, islaamnimo maaha, waa helunaar weeyaan. Oo gaajuu nagu dilay, oo haraad buu nagu dilay, oo qabyaalad buu nagu dilay, oo beeleodada iyadii wax garanay kaniif ku xidhay, oo dadkii wax garanay oo dhawuu laayay, inna way ka soo tahriibeen. Waa reer Jabuuti 900,000 oo qof ninka baabi'iyey. Soomaaliyey, 20 malyan wax ka badan baatiinoo lagu tilmaamaa, makaaba wax inii qabanaya idinka? Su-aasha iga soo jawaaba, Soomaaliya. Haddaad dad nafle aad leedihiin, bal su-aasha un ka soo jawaaba. Ma ina Cumar Geele oo 900,000 oo qof dad use wax u qaban waaye, idiga maxaa inii qabanaya? Annagu halkaana dhigay, annagu gaajo nagu dilay, uu qabyaalad nagu dilay, uu eex nagu dilay, uu kala sarrayn nagu dilay, uu dulmi nagu dilay, isagoo weliba dalkayaga iyo dadkayaga shaqa ku lahayn oo Etoobiya nagaga yimiday. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaasuu dalkii waxa layaal wixii wax kala garanaya oo dhan laayay, uu diinta kaga dhigay. Bal maadeerayaalo, 2 mir baa hadhay, labadaa mir ka faidaysanay. Waxaan la hadlaya saaxiibkii Baraan la hadlaya. Barow, sheekadii haddii xalkii baa macaanaanaysaa, xaalkii waqooyigii yaan kusii jeedinaynaa, nimankii ismaadiyey hawro bartii, nimankii baan kusii jeedinaynaa, waan dagaaltamaynaa iyo waan aarsanaynaa le nimankan Wardiiq.
Waxaan kododka feega sita, waxaan aad arkaysid maaha, wallahi bilahi, waa basaasiintiina Geela Doofaar inay noo duqeeyaan bay doonayaan. Wixii aad tidina waa tidhi, oday Ciisaa tahay, oday Ciisaan hay. Barrow, jooji nimankaa tulkeeda tol ka baxa. Ugaaskay noqotay Barrow, qof magaciisa wata oo hebel hebel hebela hadduu nala soo hadlo, markaa baan ku duldaadegaynaa. Ilaahay baan ku dhaaray, kon anonima feega maxaad uga jawaabay Barre? Hore baan uga soconaynaa. Waxaan sheegayaa, Ciisahaan sheegayaa, bakti inaad tihiin, dulli inaad tihiin, gudaafa tihiin. Waa wiilkii ilaahay khaniiska aynu Cumar Gele shalay soo qabtay ee qoteedu dhashay ee aqalka u galayay, marna roob uga soo daadanayay, marna cadceed uga soo baxaysay, ayaa Ciisihii maanta daraba ku guumaysanaya. Wax uu xidho, wax uu laayo, wax uu dilo, dhulkii daaqa Ciise oo dhan wada qaatay, beera ka samaystay. Waa ka macaan iyo subag iyo balaaya intaba ku dhacday. Inigu Dhulbahanti maxaad noqon kartaa? War waxaad iska qaban karin laadihiin inigu ina Geela Doofaar u gaboobay oo qabiiliya iyo wiil khaniisa oo ma fahatay uu ugaas iniga dhigay. Arrinka inuu reer walba uu tashado. War Dhulbahantuu goormuu heshiiyey? Reer walbaa soo tashaday, Maxamuud Salabaan, Hagar, balaayo, waxaan kala garanayn. War Ciise reer walba a soo tashado, ceeb maaha taasi. Waa ta keliya tan ku badbaadin karayna maanta midnimada Ciisaha weeyaan. War reer walba intuu soo tashado, uu meel fadhiisto, hogaan iyo madax iyo mas-uul a soo samaysto. Intaa oo keliya taan ku badbaadi karaynaa maanta. Wallahi ma badbaadina haddii kale. Rubanaanu inii sheegin, Ciise waa wada Ciise, dhinaca ma dheero, waa fake. Waa ta aan ku dhimanayno, wallaahi xabaddan waan ku dhimanaynaa. Reer Jabuuti maxay ku dhinteen? Ciise waa wada Ciise, dhul iyo daaq iyo balaayo zubi ma kala leh. Yaa reer Jabuuti haddaan aanu ku dhimanay, soo maaha? War kelmadan Ciise oo dhan baa ku dhiman. War waa qarnigii 21aad weeyaan. War isbadbaadiya, war war waxaan ku soconnaa inaan baaba'ano, en voie de disparition baan ku soconnaa. Sida dhulka dadka xagga dhulka lahay Cali Caliga Cali Beystay kala oranayay ee dhulkoogii laga qaataan, wallahi ku soconnaa. War ma jiro ogaas, war waa khaniis anaa inilay. Reerkaa Wardiiqna waa reer tolkeen oo sharaf la weeyaan. War daaniga inii sheegay, wallaahi wabilaahi, iska daa Wardiiq, reer Xasaquna xitaa kulama socdaan. Ayganaa bii wase dhakada ma fahat meesha joogo kuma socdaan. Warkiisana waa laga dhiibo dad isaga faami brosh u dhow yihiin baa wallahi ii sheegay. Jeelku ku dhex dhimanayaa, wallahi waa la dilayaa. Ma ninka kumaanku kaa kunee Ciisaha dhacay ee laayay ee dhulkoogii qaatay ee hantidoodii qaatay ee 20 sano qurba joogtu waxay dirayeen cunayay, waaniga nii sheegay. Isagana xaasiliyaa la ydhahda, waxbuu soo aruuriyaa, aabihiina xereeyaa la ydhahdaa. Waa laba tuug oo ummadda u heshiiya, fahmaysid? Tashada, tashada. Cafar maahayn wixii maanta ina jebisay, isagu ha wixiina jebiyey. Waad ogeedeeno midadkeennii oo yaalla galbeedka yaalla garbaciisa, ninkii Tajooro tegay buu ahaa ee weliba la bahadilay ee kursi gacmaha saa u dhigtana loo dhigi waayo weeyaan. Ninkii wuxuu ahaa hablaha yar ee Tajooro jooga, ma fahantay, ee qaaqaawanaa sikliiska sitee badda ka soo baxay ay selfiga la soo geliyeen buu ahaa. Waruga war waa maniac, waa maniac. War waa bahal gaajo. War qofku hadduu nolol soo arkay waaba la dibaad garan karaysaa. Waxba war kani qofku hadduu gaajo soo arko, xoolo xaaraan helay, meel laga soo qabtaay male. Kolka anigu arrinkan maxaan ku dhahdaa, nimankan abtiyaashay iyo kuwa iska midaysan yihiin. Abtiyaashay aad baan u salaamayaa, way midaysan yihiin, hawshoodu waa gooni weeyaan. Halkii Somaliland ay sheegayna hubkoogii way qaateen, dhulkoogii exot bay ku galeen, dhulkoogii way daaficanayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyagu waa midaysan yihiin. Ma fahatin? Ma fahatin? Waan ka hadli doonaa marin Caasha ahayn. Waxa weyn Caashalada warkeega waan ogahay, waa la waan ka hadli doonaa. Ciisaha kalaa la hadlayaa. War reer walba soo tasho, waa xaqiiq wax ini sheegayo, wabilaahi waa xaqiiq wax ini sheegayo. Cidba aanu ma jooji, cidba kama cabsoono. Ilaahay baan wax siiyey, Ilaahay baa yaarsaaq. War waa baaba'aysin. War reerkaa tolkeeyo hollaan la hadlayaa. War tashada oo meesha ka tashada. War waa lagu kala tegay tani.
Xeebta Ciisaha digir waa nimankii abtiyaashay, wallaahi way suubeeyeen. Gumaad iyo xasuuq baa ka soo socda. Ciisaha xeebta joogaan la hadlay, ka qori haysan uu qolxadkii mididaadi diyaarsiyo. Hadalkaa maanta iga qora, meelka hoog maalinta lagu soo kala baxo xeebta weeyaan. Ina Cumarkeeda Ciisaha halkaa joogo, intaa tolkiina waa hubeeyey, inta kalena halkaa baa lagu xasuuqaya. War kelmadaan maanta iga qora, wallaahi bilaahi. Marya Jaamac baa tida Caasha run arrinkay ka hadal. Haddaan ka hadlo Caasha in adeertay Caashaladan, waxa weeyaan ninka labada ciyaal ay u leedahay is haystaan. Horta waa in adeerkeed, waana odageygii bu ahaa. Mid keliya taan lahay anu ninka waryaah waxay isku haystaan hoostana waa gudtana waan ogahay. War nin ragga ma tahay oo gabadha ma ka maarmaysaa? Nin ragga horta ma tahay, gabadhaa ma ka maarmaysaa? Waad kala tegtay sooma? Fasax ciyaalkayga usii daa. Intaa wax ka badan anu odhan maayo, anu guntaan ogaa waxay meesha jira. Gabadhaa haddii aadna rabin, fasax ubadkayga usii daa. Haddii aad gabadha rabtidna, xabayba waan ku jecelahay oo reerka haga dhaqo. Labada arrimood baan arrinkaa ka odhanaya, waana ogahay xaqiiqdu say tahay, ilaa bilowgii baan ogahay. Wiilka in adeerkayga labada arrimood yeel baan leeyahay, wax kale ay yeelin. War gabadhaa haddaad raalli aadan doonayn, ma fahamtay, ubadkeygana sii daa oo fasaxo, dariiqa fartay shuuf bil ardi ka mar. War haddaad gabadha jeceshahay oo diidan tahay inay France ka soo baxdo, gabadha meeshay usoo socotay, meesha imanaysa, anigu waan ogahay. Haddaad gabadhan jeceshahay ood leedahay weli waxba iigu kaa hadhayna, war se ragga u cadoobo, ma fahamtay? Eeg, waxaad tahdaa xabiib iila joogde. Arrinkaa labada arrimood baa ka horreeya. Waynahaan gabadha siidaa oo fasaxa. War intaa baa inii sheegaya, waan ini salaamayaa. Maxaan iiga tegayaa? Guulaysta. War nimankaa ogaadeen, war nimankaa Mareexaan ay ogaadeen, faraha ka qaada. Allah hadduu yidhahdo, allahuma salli calaa Maxamed. Jabuutina waa aniga warkeygii Isniinta, Allah hadduu yidhahdo, barnaamijka bolotika yaa inii soo wadaa. Maxaa iniiga tegayaa? Noolaada, noolaada, noolaada. Ciisoo baan ilaahay. War odaygaa Bare mar inuu iska taxaaro, uu rarto inagu tufo, maxaan kura lahay, inii faano on idhaahdo walin ceeleeyaanahay. War se loojiig, war 10 sano inii hadlayaa oo intaa cadow inii yeeshay, ma fahantay? Ya ood aad daafacayn, ma fahantay? Iska daa daafacdiina, cadowgiisa usoo raacaysin. Weliba waxaan garanayaa qaar Cafar usoo raacaan garanayaa, qaar Gadbuursi usoo raacaan garanayaa, qaar Ciisaaq usoo raacaan garanayaa. Mid waxaa jira futoholash oo islaantiisu ilkahay qaraafici kaga daasho, sakhraano xashada aada u cabo, Axmed Cumar Jaamac la yidhahdo, Beeljiga jooga yaa jira oo maalin walba odayga caaya. Kaa horta haddaa qaban lahaa, sarjoogaa ku dhisi lahaa, ma fahatay? War odayga u hiiliya, nacsiin baa tihiine oo daafaca. Idigu inii dhintay, idigu 100,000 oo cadow inii yeeshay. Hay, wallaahi bilaahi tallaahi, Bare waa geesi, xaaraana ma cuno, dhididkiisu xalaalu cunaa. Wallaahi ubilaahi watallaahi, Ciise wux uu taray intuu wallaahi jeebkiisa ka bixiyo aanu ogahay. Ilaahu maalinta qiyaamaha Ilaahay aanu weydiinayaa. Waa wallaahi wabilaahi watallaahi, waa anigaa inii dhaartay, jeebkiisa intuu Ciise wax ka siiyey. War Ciisow, idigii baa dadkii lugaha ku dhegayaa oo ogolaynbaba. War Bare c'est un franc parler, waa franc parler, c'est pas quelqu'un de corrompu maaha, munaafaqaadna ma yaqaano. Social media arrinkii uu kusoo galo weli ku taagan yahay Bare. C'est ça waxaan u jecelahay, taabaan anu dadkaa oo kalaan jecelahay, mowqif kalaan jecelahay. War waan islaamaya madreer yoon baa kasoo galayaa Ciise Media Network iyo maxaan ku dhahdaa Cukaar TV ba. Baanka wax yar baa igu haray, blocage waa laga qaadi doona, Allah hadduu dhahdo. Saaxiibkii Bare maxaan leeyahay? Kubaddii waa weecinaynaa, Barrow, waqooyigaan ku weecinaynaa. Mafaad yaa nimankii ogaadeen baa iyagu imka soo kibriye, soo kibriye, soo kibriye, soo kibriye. Subxaanaka ya cadiim. War waxaan idhahdaa, war waxaa yara tuugee Mustafa la yidhahda, ogaaska sheegta, muxuu Ciisaas ugu galayaa inaan tabahal dhaadhaano Mustafa Cagjar la yidhaahdo, bidaaro weyne oo ayaaba. War Soomaalida, weliba Soomaali annagaa ugu liidana maanta. War nimankii Gadabuursiga waaba is ururinayaan, waa is habeenayaan, waaba is haystaanba. War maanta dadkaygii baa ugu liita.
Weliba Ciisaha iyo Jabuuti, dadkayga reer Jabuuti iyo Ciise, wallaahi bilaahi tallaahi, gaajo mar waan iska ilmeeyaa wallahi keligii markaan ahay. Dadka hooyada baa tahdo, maxaad la cabaadaysaa? Ciil baan la aamusi kari leeyahay. Waa wallaahi wabilaahi, habeen hore shalay waxaa layla soo hadashiiyey inan wardiiqa oo weliba tuugan khaniiska ee Mustafe qabiilkooga reer Xasana waa afar ciyaalaal oo wallaahi baddaan isku ridiyaallay. Hay meel walboo shaqaan u gala waa lay qabiiladinayaa bu qola maataydaa baan lehayaa buu ku leeyahay. Waxaabaa Jabuuti ka socda. Soomaaliyey, 20 malyuun baatiin waxaa dadkiisii qabyaaladeynaya, xitaa kuwa isagu sheeganaya Ciisaa qabiiladeynaya yaa inin talaya. Subxaanaka ya cadiim. War waan idin salaamaya. Noolaada, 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 noolaada. Waan guulaysanaynaa Soomaaliyey, waan guulaysanaynaa insha Allah, waan guulaysanaynaa, waan guulaysanaynaa. Nimankan habar abarna waxaan is leegnahay, war inima nacno anagu, inima nacno, inima nacayno. Dad walaalaha yaatiinaya. Ismaaciil Cumar Geele ka hara iyo Khadra Maxamuud Baar ka hara, isla daa labadaa ka hajin. Wallahi waana taageeraynaa, wabilaahi waana taageeraynaa. War wiilkayagii aan ogaaska ugu dabaaldegnay ee xool wax walba ku bixinay, maxaan maanta anagu u laashinaan? Muuse lacalla aabihii ku yaal cadarka Ismaaciil Cumar Geelle ka uran. War cid alliyaaliy ciddaan cadarka Ismaaciil Cumar Geelle ka urno, dagaal baan ku qaadaynaa annagu. Waa taa ujeedadeeduba, ujeedadeedu wax kale maaha, waa ninkaa weeyaan. War ishaar gareeya Ilahay daa taqaatiin. Dhawaan baa baan yaa block layga qaadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. War barana waan gaarsiiyey fariinta. War diiq iyo bare nabad baana dhex dhigayaa. Baroo codadkan feega iska dhegayso, iska dhegayso uun. Maaha wallaahi wardiiq maaha, war waa sirdoonkii Jabuuti inaad maaha wallaahi. Ka baxa baa ku baxa, ka baxa barow. Saaxiib, saaxiibkeen way maqlayaan. War noolaada, noolaada, noolaada. Ciise ha noolaadaan, Soomaalidu ha noolaato, sidii Ciisaha Jabuuti ha noolaadaan ee la dulmay, ee lagu dulmay. Ciise waa wada ciisanayna, dhul iyo daaq iyo balaayo ma kala lay. Ciisaha Jabuuti ha noolaado, ha noolaada Ciisaha Jabuuti. Adduunka dadkaasa loo galay, loo dhacay, loo bahdilay, loogu heshiiyey. Adduunka dad kaloo loogu heshiiyey ma jiro. Dadguba weeyaan Ciisaha Jabuuti. Dhammaantood ha noolaadaan, reer Jabuuti oo dhan noolaada. Qabiil walba oo Jabuuti degan ha noolaadaan. Dadka Jabuuti, reer Jabuuti gobbaa tiri wallahi, noolaada. Dadka maanta biyaha loo diiday, biyo yaa reer Jabuuti loo diidaya, waxba cuna dadka reer Jabuuti ee maanta Oromada iyo Xamashida, ma fahanti, salaadka iyo shaniga iyo bariis la fixiisin jiray, maanta gaaja ayaa kii loo xiray. Waa wallaahi ubillahi watallahi, gaaja loo xiray. Tomi Toyorana xoolihii dalka intuu qaaday uu heejadii uu ku dhashay intuu geeyey, biyo la cabo potable la cabi karayo u sameeyey. Reer Jabuuti nafrigaa baa laga galay. Wallaahi dadka ka galay inaydan faa'iideen, wallaahi inaydan naga faa'iideen. Dadka yagii reer Jabuuti ee wanaagsanaa qabiilkee doonahaada, wallaahi inaydan naga faa'iideen, wallahi nagama faa'iidaysin. Asalaamu calaykum. Noolaado, shaargareeya, shaargareeya. Naftu hadday naga baxaysana saasaan u hadli doonaa. Wallaahi billahi tallahi nacalata.